Ay munaasabadii Ciidulfidriga ay ka hadheen muddo koobani, waxaa suuqa caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa si weyn looga adeeganayaa oo loogu diyaargaroobayaa munaasabadda Ciidulfidriga. Haddaba bulshada ku dhaqan caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, ayaanu weydiinay bal ciiddani waxyaabaha ay ciiddii hore kaga duwan tahay. Waxaanay sheegeen oo ay sababeeyeen ciiddani waxyaabaha ay kaga duwan tahay ciiddii hore, waxaana ka mid ah hadalladoodii. Waxaad ka warantaa ciiddani sideed u aragtaa iyo jawigeeda iyo waxyaabaha ay ku bilaabatay ciiddani. Bal ciiddani maxay ciiddii hore kaga duwan tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil. Ciidan waxay ciiddii hore kaga duwantahay, horta waa midoo munaasabaddii 18-ka Mey iyo doorashadii iyo ciidulfidrigii wixiibaa isdhex galay, waa nimco nimco ku sug. Markaa ciidan waxay jaanis u tahay intii kaga faa'iidaysata aan de insha Allah aduu sidii lagu ciidi jireen ku iidda.
Waayo, adigu ma ciiday oo dharkii ma iibsatay?
Haa, anigu wan iibsadayoo caaqil caaqil baan iska dhigayaa sanadkanba.
Magacaaga ku bilaabaya, bal waxaad ka warantaa maadaama tahay dadka suuqa ka iiday ee wax ka iibsaday, bal ciiddani maxay ciiddii hore kaga duwan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. De waxaan odhan karayaa horta waxa ugu qaalisan waa amni weeye. Waxaan arkayaa macnaha iyadoo meel walba lagu ganacsanayo oo maxay ahayd wax walba dee dhallinyar hadday noqoto, hadday waayeel noqoto, dadku si amniya oo macnaha farxad aad u ballaadhan baa ka muuqata. Marka waxaan odhan karayaa horta waxay sumad u tahay macnaha amnigan haysanno, oo dee waxaad arkaysaa lacagtii iyo dahabkii iyo alaabtii oo suuqa saa u yaalla oo suuqa bartankeeda iska wada yaalla oon dee cid security iyo ammaan iyo askar loo kiraysanayo dul taagna ayna jirin. Marka maasha Allah, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Dee waxaa isku beegmay laba ciidood, ciiddii ummadda muslimiinta ee bisha barakaysan ee Ramadaan kadib iyo dee 18 Maygi.
Adigoo magacaa ku bilaabaya, bal waxaad ka warantaa maadaama tahay dadka suuqa ku ganacsada, bal suuqa iyo siyaaba wax laydinka iibsado, bal warbixin kooban naga sii.
Magacayga Qadar Xasan Caalin oo ku ganacsan suuqa Hargeysa. Suuqa aad iyo aad buu fiican yahay. Suuqa aad iyo aad iyo aad buu u shiday.
Sideeba wax laydinka iibsadaa? Bal ka warran ciiddani maxay ciiddii hore se laakiin kaga duwan tahay?
Ciidan ciidda waxay kaga duwan tahay waa ciid way 90% ka fiican tahay. Xagga ganacsiga, xagga dadka, si walba uga fiican tahay. 90% ka fiican tahay.
Waa maxay, maxaad farriin diraysaa?
Waxaan leeyahay amniga ha la ilaaliyo. Ciidamada qaranka lala shaqeeyo. Dhammaan dadku si degan bay iibsanayaan. Ayaa lala shaqeeyo, amniga la ilaaliyo.
Aad baad mahadsantay. Waxaa ku bilaabaya, bal waxaad ka warantaa maadaamay munaasabaddii Ciidulfidriga ay ayaamo yari ka hadheen, bal ka warran sida ciidda iyo siday suuqu u kala socdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la idhahdaa Khadar Ibraahim Faarax. Suuqu uu noo wanaagsan ciidan iyo ciiddii hore, ciidan baa noo wanaagsan, barako iyo khayr iyo bashbashana waan ka sugeyn.
Ciiddani maxay ciiddii hore kaga duwan tahay?
Tii hore jawaan iyo sooraan baalkaa joogayoo ka yaacaa iduu guray, qofba soomu gelin. Markuu qofku soo istaagana halkaasuu ka soo qaylinayay. Habeenkii u dambaysayna iyadoo 30 lagu soomayo buu yidhi 29kii ku sooma, taana xaaraan bay cunnay. Tan laakiin ida 30-ka ku dhamaysanay yaan Ilaahay ka barnay.
Bal waaye, maadaama aad ciiddii horena joogto ood ka sheekaynayso, ciiddan iyo ciiddii hore dhanka isku socodka suuqa iyo kala iibsiga suuqa marka la eego, siduu suuqu u socdaa?
Suuqu si fiican buu wasta, dadku ka dan yaraadaan, laakiin dadkana waa la saayraynaa, si fiicanna waa u iibsanayaan.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, weli waxaanu bartanka kaga jirnaa warbixintii aanu ku diyaarinaynay bal sida ay bulshadu ugu diyaargarooday munaasabadda Ciidulfidriga oo ayaamo kooban ka hadheen. In adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal waxaad ka warantaa ciiddani maxay kaga duwan tahay ciiddii hore, maadaamood ka mid tahay ganacsatada suuqa ka ganacsada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciiddan waxay kaga duwan tahay ciidihii hore, waxaa isgalay saddex munaasabadood. Waxaa isgalay munaasabaddii ciidda, munaasabaddii 18-ka Mey oo iyadana ay habeenne ka dhiman yihiin. Waxaa isgalay doorashadii oo iyadana 31-ka Meeya. Waxa bishii Mey waxa wada galay doorasho, ciiddii, Ramadaan, saddex munaasabadood, saddexduba ay aad u waaweyn. Suuqa waxaad mooddaa maanta maalin uu ka samcad badan yahay ma jirto. Gaadiidkii waad aragtaa in magaalada aanay dhaqaaqi karin, dadkiina aanay dhaqaaqi karayn. Waa shukran nimcadii iyo roobkii oo daayay. Waa munaasabad aad iyo aad, bishan waa bil ay bishii ugu munaasabadaha badnayd. Waa saasay kaga duwanta kuwii hore.
Bal waxaad ka warantaa halkan waxaad ku siitaa saacadii oo qaybo kala duwan leh. Munaasabaddii ciiddana waxaa ka hadhay habeenno kooban. Bal sidee bay u socotaa u diyaargarowga ciidda iyo alaabta sida lagaaga iibsadaa?
Alaabta aad iyo aad bay u socotaa. Ciiddan ciid ka wanaagsan ma jirto. Waxaan leeyahay dadka Somaliland ciid mubaarak.
Markii hore ciid maanu aragnay, ciid maanu arag, waxay ahayd maalin jimco kale unbay ahayd. Maanta tan maasha Allah aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, aad iyo aad bayna u fiican tahay, alxamdulilah. Marka 100% tana tii hore aad uga wanaagsan.
Marka la eego wax kala iibsiga iyo isu socodka suuqa, marka la eego, bal ka warran siduu suuqu u socdaa?
Wallaahi aad iyo aad buu u fiican yahay saaxiib, maasha Allah, maasha Allah, 100% aad buu u wanaagsan yahay.
Magacaa ku bilaabaya, bal waxaad ka warantaa munaasabaddii Ciidulfidriga ayaamo kooban baa ka hadhay, bal markaad eegto isku socodka, bal ka warran suuqani muxuu ciiddani maxay ciiddii hore kaga duwan tahay?
Horta ciiddan waxay ciiddii hore kaga duwan tahay laba shay. Kow, number one, ciiddan waxa la yidhaha COVID ayaa soo kordhay. Laba, dhaqaalihii qof walba ee personal wax ku iibsan lahaa inkamkiisii hoos dhacay, maciishadii oo aan la cidigoynaynin, at same time cid kaloo caawiso aan jirin, ilihii dhaqaalahoo yaraaday, qoys kastee guri walba oo u joogaan tira dadoo dheeraadi macnaha dulsaarkugu ah. Taas horta waa ta ciidan.
Warantaa ciiddani maxay ciiddii hore kaga duwan tahay?
Ciiddan waxay ciidii hore kaga duwan tahay, wallaahi ciidda aad baa loo iibsanaya ciidii hore, laakiin koronaa soo galay oo cidba wax ma iibsanayn. Laakiin tani wallaahi dareer weyn suuq waa dareer, inkastoo ay dhiimeygana soo galo oo dhaqdhaqaaq yahay suuq.
In tan qudhaskeeda karoonihii wuu jiraa oo weli muu tegin, maxaa isbeddelee lahaya?
Imanka kan tan korona wax lagu ilaabay horta roobkii wuu daayo, roobkii wuu daayo, korona waa la iloobay. Imanka berigi hore dee korona ka yaacay joo mikrofoonada suuqa la dhex qaadi jiray, laakiin imanka korona ma xasuusanay, uu ka baxayba, uu baxayba, barwaaqay waddanka isku rogay. Waxaa leeyahay markaa korona ma jira la ka baxay.
Magacaa ku bilaabaya, bal waxaad ka warantaa ciiddani maxay kaga duwan tahay ciiddii hore?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Daamir. Ciid walba oo timaada dadku waa islaam oo farxad iyo badhaadhe iyo reynreyn bay ku soo dhoweeyaan. Dadku waa iska muusoonayaa, sacaaday ku nool yihiin, laakiin waxaa ku adkaaday maciishadii iyo noloshii. Xukuumado iska dambeeyey baa dadkii noloshii cidhiidh kaga dhigay. Waxaa suuragal ah iska daa in la ciide inaanay dadku awoodin inay dab shitaan badankooda.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.